Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la faayaa? Ma la fiican yahay? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Horaa loo yiri laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Maasha Allah. Waa Maamawaane iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Ilaahay baa wax lehe, Maamawaane iyo asxaabta. Channelka waa channelkiinii, waa meesha meel walba markaan kasoo laablaabay albaabada aan idin dhahay fariista, halkana laga helo waayo badi. Soo dhawaada, welcome. Intaa idinka maqanaa, haddaa videoyo kale sii dhagaysataan wax ka faa'iidaan, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Haddaa ila sii joogtaan oona idiin adeegana, wixii idiin soo galo Allah idiin barakeeyo, aamiin. Tin ilaa iyo cirib dhuudhuujinteeda meeshaan ka fisha. Tala tusaalo daryeel Ilaahay wuxuu iga soo qaado, kasoo qaadka Ilaahay baa iska leh. Waxaan idinla jeclahay, waxaa la yidhahdaa meel si u taalaa loola yaalaa. Meeshaa meel dhiiragelin waaye, meel waana waaye, meel la dhegeysta waaye. Ilaahay idankiisana meel duco Allah ka yeelo, aamiin. Afkeena Allah ku duwo ducada, tii noo muuqatana Allah ka dhigo. Ducada waxaa la yidhahdaa gadaalay kasoo maaxataa. Faa'iidaysi wanaagsan, fadlan isku duceeya, naftiina u duceeya, islaamka u duceeya, inoo wada duceeya. Yaa Soomaali waxay tiriyaan aad u jeclahay 100%. Soomaalida waxay tirahdaa shar u toog haay, khayr waxba kuuma dhibeen. Marba haddaa caafimaad qabto oo daasho daashoonayso waa maasha Allah. Markuu jucjuc yimaado waru jiraaye, dhagto ha idiin taagnaato. Horta maxaan ka wadaa dhagto ha idiin taagnaato? Gambaleelkaas gabadha hoosteeda furta haddaa subscribe ka saarataan, si wixii aan soo geliyaba aa u aragtaan. Marka dhagta ha idiin taagnaato waa iska af Soomaali, gambaleelku ha idiin furnaado. Soo dhawaada, welcome. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday ubixii la waraabiyaa waa nuuraa. Marka maadaama idin dhiirigeliyo, idinkuna dhiirigeliyo saa wax u qabsan laheedeen, soo dhawaada, welcome. Dad waxa ugu daran dadka ayagoon waxba qabsanin dadka kale ku eedeeyo waxba leema qabanin. Kolley qofna kuma rogrogi karto oo meesha ku xanuunaysa ma riixriixi karto. Amiin dadka qaarkood way kuu dhow yihiin, si haddaa gabar tahay, sawjkaaguna baari kuu yahay, Allaha kaaga yeelo intoonan u ahayn, Allaha nooga dhiga dhammaanteen, aamiin yaa rabbi. Marka haddii markaas meeshay ku xanuunaysaba xaajigaaga uu iska saara mas-uul, ilaa mas-uul buu kaa yahay, kaa daryeelo, dhakhtar kuu geeyo, qur'aan ku saaro, nafaqo kuu gado, kuu duceeyo, ku wadwado, caafimaadku waa dhow yahay markaa. Laakiin haddaan cidu war kuu hayn, adigina aad iska caajisto, ciladu markaasay jirtaa. Marka anigu waa idin dhiirageliyaaye, hawsha sideediiya ma qaban kara moogta. Shanta qaaradooda kala joogtaan, Allaha idin badiyo oo Allahana badiyo, Allahana barakeeyo. Soo dhawaada. Waxyaabaha qaarkood xanuun ma aha, maadaama aan tala badan badaxiyo, tala waa tii Ilaahaye. Waxyaabaha qaarkood waa da' ilmaha dhalinyarada iyo yaa teenage-ka iyo waxayna ka cabanin bay dadka xoogaa 30-ka, 40-ka, 50-ka ay ka cawdaan. Marka wixii aan ana rabaa inaan wax kaa fahansiiyo, adiguna saad ila garato ood u doonato. Marka maxay ku dhacday ma dhihi karno. Qof waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo saasaan dareemahay, maxay ku dhacday? Damaanaa og, ma qaboobaa ku gaaray oo dhul qaboobaad joogtaa? Ma naqaskaa ku haayo oo dhul kululaad joogtaa oo qaboojinaad rabtaa iyo neecaw macaan? Ma noloshaa ku cidlootay oo xoogaa wehelaad rabtay? Annaga saaxiib baan nahayna wehesho. Ma su'aalo aan cidu kaaga jawaabi karinaad qabtaa? Culamo la doonaan ku xasuusinaya. Ilaahay bari, cidla ceebtaada ma sheegto. Waayo maasha Allah, Ilaahay cidu nagama xigto. Adduunyadan haddaan daryeel doonanayno, dhaqaalahoona xaniba maahana, cidu nagama xigto. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxu qabadka naftaadana cidu kaama xigto, soo dhexdaa kuu xirnaato. Soo dhawaada, welcome. Intii danaynaysay barnaamijkeena cusub Dabiib iyo Dadaal waa diyaar ballansigiisa, laakiin soo roora. Kan wuxuu kaga duwan yahay kuwii kale, albaabkiisa waan xirayaa maadaama aan soo weynaaday. Ilaahay baa weyno waaxida, dad badan ma qaadan karo. Okay, Ilaahay baa ileh fulixantiisa ma moogaa la dhahay. So dadka aan qaadanayana waa dad wada shaqaysto, daryeelka heli karo, online ka adeegan karo, faraxsan, qadarta Alla ku qanacsan, dadaal un wado. Gaab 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 inaan dacadii aniga aan ka haayo ama aan daryeelkii ka haayo ama aan ubadkii ka haayo yaan loo arkin. Inaan soo weynaada xabeeb yar ay hayso, ila gara sheekada. Soo dhawaada, wax madadaliidi karo, saaxiibtinimo wanaagsan. Saa idiin sheegaba, maxaa idin raahdaa, dhagto ha idiin taagnaato.
Welcome aa idin leeyahay. Dabcan dadka daneynaya programkaas fartiin reebta. Intaan shaqo wado shaqo kale ma geli karo, so markaa idii soo jeesta idii soo jawaabaya, jawaab kheyr qabto. Wicidda hala joojiyo, qoraalkana hala joojiyo, fartiin reeba. Haddaadan aqoonsi qof salaam fartiin loogu reebo, loo salaamo, laysku baro, danahaaga looga hadlo, inta fadhi intaa free ku waxaan kuugu adeega, laakiin raalli ku noqo. Xagga waa wax adiga kuu qaasa, u baahan waqti in la siiyo. Okay, sabra sabraa sadkiisa helaa la dhahay. Waxyaabaha aan programka u xiraya xataa waxaa kamid ah inaan dadka aan la shaqeeyo waqti u helo, daryeel badan oo dhiindhiinana aan ugu adeego, maadaama ciladaha gabdhahaas ay ka cabanayaan Team Blue Diamond ee adkaatay, bursi badanaa dhacay. Marka bursigayaa loo raadinayaa baxnaano Allaha keenee. Soo dhawaada, welcome. Inta iyo dan, inta iyo hadda iyo dan, soo dhawaada. Horta kow, caafimaadkii lagu raadiya farxad, Ilaahay idankiisa waa la helaa insha Allahu khayr. Waayo qofkan madluunka ah ee dooda qabo oo eeda qabo goormuuba helaa isla tacaal? Waqtigiiba wuxuu ku lumiyey eedayn, atatatata, dhakhtaro badanaanu tegay, waxba iimay qabani. Laga yaaba inay kuu qabteen, laakiin adiga aa fahmi weyde. Dhakhaatiirta mararka qaar la hor fadhiyo dadka oo laleeyahay waxaasaa kaa qaldan, waxaasaa kaa qaldan, dadku dhagahoodu ma maqlaan. Dhaga leyrta u duleelaa layiri, dhaga laabta u duleelo. Marka laguu sheego cillad waa marka loo cararo quraan, loo cararo daryeel, loo cararo waqtiga intaa hurudi, intaa cibaadaysanaysa maalin inta kale naftaada geli. Ee ma ogasha adigu? Ma ogasha? Hadda anaa kuu wada daryeel, haddaadan la degin heli maydid. Caawi berriba aan amaano, haddaadan la degin heli maydid. Ilaahay waa kaa dulqaadi karaa waxaad xanuun dareemaysid, laakiin haddaadan adeega la degin oo aadan bilaabin, oodan niyeysan, oodan isku duceynin, caawi berriba ganuunacaad meel la fadhinaysaa. Marka khataree leedahay arrinkaas. Soo dhawaada, welcome. Adeegan wuxuu anfacaa dad badan, ragga baabuurta ku shaqeeya sida taksiga iyo taraaga iyo basaska iyo looriyada iyo wado ila garo, waqti badan say u fadhiyeen, diski ama lafti dheereed baa iskashay, saarsaarkeedii baa iskale. Sidoo kalena dumarka ka shaqeeya meheradaha ama dukaamada, meelaha fadhiya maanta oo dhan joq, bliis kuraasta lagu fadhiyana iska bedela. Laga yaabo inuu 10kii sano lasoo dhaafa hal kursi kuu ahaa, iska tuura, kursi naacim naacima ee dhabarkaaga caawiyo doono. Haddii kale waxay noqonaysaa cillad aada la yuusto. Okay, arrinka kale, gabdhaha ku dhalay qalliinka ee dhabarka laga toogtay ama cirbadda dheer ee abajuurta laga geliyey, aniguba aan ka mid ahay, halkaasu dadka qaar way ku kacdaa sanadkii mar ama dhowr mar. Gabdhaha sidoo kale xoog furanta ee culeysyada hinjiyo, wax walba magaaladaba inay hig sii karaan rabo, gabdhahaasna dhabar xanuun ay qabaan. Dabcan dadkii nafaqa darre ay ku dhacdo, lafa xanuun uu ku dhaco, qabowga jirka uu galo, ila karo da-du xataa waa iska shaqaysataa, dhinaceeday kaa jukaysaa. Marka meeshan waxaa idinkugu diyaariyay laba shay. Reer dabiib badan oo haysta way jiraan, soo haddaa haysata ma u baahnid, maadaama dabiibka dad badan ay ka faa'iidaysteen, qaybaha hoose adeeg ku haystaan. Intiina aanan haysanin, insha Allah hadda la dega haddaa u baahantihiin waay. Dabcan dhabar xanuunkaasu hadduu jiro, labada shay mid waa heating pad. Heating pad waa shay yaroo isku weer ah ama afar geesood ah oo korontada lagu kululeeyo, oo xilliyada saan oo kale dhabarka ku xanuuno ama dadka qaarkood uu xanuuno, qaboobahoo kale daduu ku kacaa, dhabarka saagab loogu siiyo, lagu huuriyo. Shayga kalena waa kareem. Kareemkan hadba meeshii xanuun leh, sida meelahay lafaha iska galaan, xusullada, garbaha. Waa jeclaan lahaa wixii cilada in dhakhtar loo geeyo, laakiin haddaad rabto adigu inaad gacanta isku qabato waaye, kuba kubeyn wanaagsan ayaa la mariyaa. So haddii cagahu ku xanuunayaan oo kale, intaad cagaha dhan ku masaajayso ama ku duugduugato ama ku dadaligato, baa sagsaanta dheerdheer ee compressionka ah nab lagu siiyaa, kabacdiyaa danahaaga la raacdaa ama lagu seexdaaba hadday habeenkii tahay waxay caguhu ku xanuunayaan. Subaxii haddaa soo kacda adiga oo caafimaad helay oo firdi dig dhahay, Ilaahay ugu xamdiya, Ilaahay ugu shukriya, saasna gacanta iskugu qabta. Dabcan iyadoo lagu kabo fiican tahay ducaysiga iyo daryeelka nafaqada afka laga cuno. So tani waa wax korka laga marsanaye. Caafimaadku waa kii Ilaahay inta ku siiyo daryeelaad cuntayna kuu soo dhexmaray oo aa ku hesha tabar iyo xayi. Anigu waa kuwaani karaa, qasab kuguma lihi.
Waayeel hadduu jiro, qof waayeela ee mar walba ku dhahaa maandhay dhabarkaa xanuunaa, dhabarkaa xanuunaa, lafaha xanuunaa, way ficnaan lahayd in loo gado. Waa kaa. Dumarka oo kale muddo dheer maadaama la caadoonayo, la caadoonayo, la dhalay, la dilmay, la naasiyey ilmo, nafaqa badanaa naga dhammaato. So jirku wuxuu iska noqdaa tacbaan. So gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamooy, aniga dhan tabarti dhan aa iga dhamaatay." So kubakubeynaa u baahan tahay, raadso koobkaaga maraqa ah, maaragta, qudaaro iyo wax, fitamiinaad iyo wax adiga isku rooroonow. Haddii kale waxaa waaye gasacadaha garaaci kartaa. Hadhowna caafimaadka aad raadinaysid wax laysku geegeeyey ayuu rabaa, sida dhiirigelin, isku duceyn, iskululayn, isnafaqayn, nasasho. Ya ila garo xaggii xaggi in laga keeno waaye. Kii kuu hirgalo Allaha ka dhigo, aamiin. Daryeelkan rag iyo dumarba waa isticmaali karaan. Waxaan sawirka nin u saaray ragga inta badan dhabarka ka sheegto ama sinaha ama because way shaqo badan yihiin. Qaarkood shaqo xamaaliya ka shaqeeyaan, warshaday ka shaqeeyaan, ama waqti dheeray ka shaqeyn jireen shaqo oon xoog la xisaabinayninoo hirig si wax walba ah. So maanta haddii qof dhabarka laga qabto, markaasaa la haadaa, laleeyahay dhabarkaa xanuunaa, tatata, maanta ma kici karo. Haddaad iska haysato waxyaabaha laysku naashnaasho oo markaad soo weynaato, 30 sano lasoo dhaafo, culayska iska kala yareydo. Maaragtay, hadda waad aragteen adduunka marka culays la qaadayo waxaa loo isticmaalaa adeeg. Xataa waxaa jirta ragga culays qaado inay dhexda suun ku xirtaan, suunka oo pressureka kaa kala qaadayo. Adeegyada qaar oo la dejinayo waa aragteen, dadkeena waa iska hinjiyaan, dhabarka iska saartaan oo garabka iska saartaan. Lama ongolo, waayo haddii nafaqa darro iyo da isku kaa qabato, lafuhu waa fragile. Dadka qaar ayagoo culays waday lafuhu jabaan. Ma ka bixi karna marka. Soomaaliya waxay tirahdaa qunyar socod qodxumo muddo. Waxaanoo kumanaan daryeela waxaa loo diyaariyey inuu qofku tartiib naftiisa u naashnaasho, ku nasto, isku xisho. Laakiin hadduu qofku deeqsi isku ahayn oo baari isku ahayn oo ciladaha haysta uunan ogsoonayn, ama gabdhaha qaarba da ayna ku xisaabtamaynin, dee Ilaaha inoo maqan. Dad badan hadda dariiqa markay marayaan, runtii haddii loo fiirsado way leecleecayaan. Mana aha cilad cagaha ka haysato iyo kabaha ay xiran yihiin. It's just the bodygiya wuxuu lusgareynayaa balancigii. Mana aha laafyo, waa tartiib liicaay liicaay liicaay. Dadka qaar markay fariistaan xanuunay dareemaan, maba kici karaan dib kale. Hadday dheega dhulka dhigaan, kiciddu waa ku dhib. Hadhow markii la socsocdo, cunto la cuncuno, xoogaa dhiigu kululaaday, xayi noqdaan. Marka xayigaas waa waxa la raadinaa, ama fadhi ama soco ama taagnow ama jiifo. Ilaahay idankiisa Allah keene. Soomaali markay ducaysanaysa maxay tiri? Ilaahow caafimaad dhiig iyo dhimirka nabad ku raaco nasii, aamiin. Dhammaanteenba Allah nasiiyo khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Shaygan wuxuu aad iyo aad iyo aad u anfacaa, ama labadan shay, dadka ka cabanayo dhabarka qaybta hoose xanuun, call lower back, ama dhabar xanuun ama dhabarka hoose. Dhabarka korena oo isticmaali kartaa, oo dabcan adiga dhanbaaba gab isku sii karo. Haddii tahay waxa ku xanuunayo thigh-ga ama bowdooyinka, intaad kareemka marido, heating padkana gab waa ku sii kartaa, insha Allah. Meel allaala meeshay ku xanuunayso caafimaad Allah siiyo. Dabcan Qur-aanka Ilaahay lagu aqriyo way fiican tahay. Iljini ili insha Allah naga hayo. Sida naloo haayo Ilaahay baa naga og, annaga ma ogin. Waxaan wadno un waa dadaal. Daryeel iyo dadaalaan wadnaa. Kii hirgala Allah ka dhigo, aamiin. Fadlan ku xisaabtama da'da. Da'da naftirkeeda xanuunay keentaa, oo waayo qofba qofka kaloo ka weyn waxbuu tabtaa. Marka haddii aad dhalinyarata, waa aragteen dhalinyarada, maasha Allah, 12-ka maanta hadday shaqeynayaan waxba maaha. Taas waa xataa haddii factory ay shaqeynayso ama warshad, shaqaalaha ku jira lineka ama shaqeynayo, kuwa dhalinyarada ayaa la siiyaa overwork, ama 3 saacadood ku dar la dhahaa, 2 saacadood ku dara la dhahaa, hal saac ku dara la dhahaa, hadday awoodaan waay. Kuwa waayeelkana waa la fasaxaa 40-kii wixii ka weyn, waayo waa qof weyn oo 8 saac taagnaa, 10 saac taagnaa, lama dhibo. Weliba waxay ku xiran tahay activenimadooda. So adigu haddaad active tahay ood isku rooroonowna aqoonin, iskana haadaydid, laga yaaba inay ku siiyaan. Laakiin inta badan managerka ama supervisorka will go around looking for dadka dhalinyarada ah. So remember, waxa lagugu xiranaa waa maxay? Dhalinyaro markaad tahay, xoog furnaanta iyo xooggan badanood haydo. Meesha qofka weynna caqligiisa la rabo iyo in naftiisa la ruuruuriyo.
Taas waa haddaa saaxiib ila aheedeen waqti dheer, aniga naftirkayga maamuwanaa waxyaabaha qaaroon idiin qaban jiray waagaa intaan ka tabar yaraa ee badneed. Hadda laakiin way soo afjarmeen. Sida adiga kayd u samaysan lahayd, wax kuu tar kuula kuu siiyo, ku xisaabtana xanuunada, cabashadiina badan halkay ku fooraarto, systemkaba uu iskala shaandheeyey. Waana good thing, ma xumo. Ka waran intaan xoogaa daaloon yara dawaqo haddaan idin dhaho goodbye oo idinka cararo oo beri baa YouTube-kaas jiri jiri ay ka dhacdo. Laakiin haddaan howlaha intaan yareeyo, halka arrinka muhiimka u badan yahay aan fariisano, aan idin dhaho haya hala isku bukubeeyo. Hadda programka markuu noo dhamaado, insha Allah, Ilaahay ha noo kasee kanaab xoogaa qoto dheere. Markuu noo dhamaado waxaan jeclaan lahaa inaan dhanka isbeddelka waayeelnimada aan ka hadalno. Ilaa god iyo nin loo wadaa layiri lama kala qarin karo. Waayeelnimo hadduu Alla wadkaba naga hayo waa la tegi. Marka maxay dhibaato leedahay? Maadaama aan wax badan ka fahansanahay, Soomaalina ay ka fahansan tahay, inaan idiin soo celiyo isbeddelka da'da waxa ay keento. Qofkii ka carari lahaa, qofkii dhahaa wale waa run, waa u baahanahay, haa kah ya. Weli waxaan isku dayaa waayeelnimada hadday dan naga gasho inaan daryeelkeedana kan camal idiin bilaabo programmada. Laakiin siboota iga dhaafa baqiilnimada, like saara iyo duceeya inaan idiin adeego insha Allah. Laakiin haddaa sidaas siisa fiirisiin, geel Maxaas kulka kasaha la dhahay, dadka dhan oo loo adeega hadday indhaha uun ka mudhug mudhugsiinayaan, dee waad ka tegi, waxaad leedahay iga wad kuwaan, kor ugu sheeg, hoos ugu sheeg, waa sidoodiye. Marka aan idiin adeega iyo duceeya oo dad meel wax ku wado wado aan noqono. Yaa Ingiriiska markuu saasoo kale dadku ula hadlayo wuxuu yidhi, "Two great mind think alike." Labadii maskax ee wada fiican isku sii u fikirtaa. Waa ka hela mahmaahdaas, ayagaan kasoo dhufsada, laakiin yaa luqadda Ingilishka iska leh. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxad aan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Soo ayaguba soo dhag kama siisanin. Labadii maskax ee wada wanaagsan isku sii wax ku wadaa ama isku sii u fikirtaa, waa saas sida ila tahay, waa afqalaade. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Laba linka qaybta hoose taalo. Link waa the creamka pain reliefka ah, hadba halkii juucjuuca ka tabanay sida dhuq lagu siiyaa, rag iyo dumarna waa isticmaali karaan. Heating padkana dabcan dadka inta badan qaboobaha jooga ayuu anfacaa, laakiin meel walbay yalaalaxada kugu qaban kartaa, sooma ahe? Marka soo dhawaada, welcome, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Si toosa waxaa usoo noqday barnaamijkeeni Ka Faa'iideyso Dabiibka. Dhagto ha kuu taagnaata, miiska baleelku ha kuu furnaado, jalaq markaan soo siiya adiguna u fariiso, dhiirigelinta ku naso, ducaan kaa fishayaa. Wax kale shuqul kuma lihi. Hadday wax kale kugu soo dhacaano inaad ila qaaqaaddo, inaad xoogaa igu juqayso hadalka aad damacdo, here waa meel dhiirigelin, ma aha meel juqayn iyo meel muran iyo meel buuq iyo meel distress ma aha. Keep it to yourself. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inaadaba distress ahayn oo saaxiib khayr qaba aad tahay. Annasaan kuugu adeega, maasha Allah, ii dheh baarakallah, ii dheh si aan xoog furnaan u helo iyo niyadsan daacad aan idinkugu adeego insha Allah. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Bliis usoo duceeya inta dabiibka rabto ama ku jirto ama usoo socoto, muraadyada Allah sahlo. Adinkana sidoo kale duca layskama reebe. Welcome aa idin leeyahay. Adeega qaybta hoosuu yaalaa, linku waa labo ama afar, laba reer UK, laba Amazon USA ah ama Amazon International ah. Waa isfahna soo maaha, saaxiibayaal? Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, cafiya caafimaad. Inta fartiimaha ii reebi doonto insha Allah, salaan arrinkaaga tartiibtaada reebo. Markaan dhexgala qadkaaga iyo qolkaaga iyo messagekaada ii reebtay, wax aan ku farxa ha noqdo. Aniga distress in layla soo doonto ma rabo. Waxaan rabaa habaryaar waa kaas, xataa isugaysay, habar waa ku sugaayey, firaaqa ma haysaa, ma kala warqaadnaa, ilmahaada kalama jeclidaa layiri, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Anigu dadka kalama jecli, mana kala aqaano runtii. Waxaa laga yaabaa in Australia lagala soo xiriiro, in USA lagala xiriiro, in London lagala soo xiriiro. I have no idea. Ummaddaasaan dhex fadhiyaa. Laakiin qofkii hadal macaan naftaa ku dirsato, qofkii qabababax badanne haddee asigiibaba qaatir billah ka tagan taasoo la qababaxleeyey. Saa kale qof walba wuxuu haayo loo dhiibaa, moogdino. Midna diyaaraduu kicin karaa dadka, midna hilibkuu qali karaa, midna dhulkuu fiiqi karaa, midna waxba uma qaban karaba. Halkaasaa gabalka usoo baxaa, waagana baryaa, gabalkana u dhacaa.
Ilaahu camalka camal kheyr qaba ka dhig. Iyo soo dhawaada, welcome. Fadlan ha iska iloobinina mar walba any situation duceysta Ilaahay inuuna xifdiyo intaa mushkulada adduunka ka dhaco, xanuunaa ka dhaco, oo shilalaa ka dhaco, oo dhibaato dhanaa ka dhacdo, oo mowtal qaflaa ka dhaco, oo adduunya isdaba socoto. Marka Ilaahay inuuna xifdiyo duceysta. Il jinni iyo il insin Allah naga xijaabo. Ayadii kheyr Allah siiya markaan yaraa waxay dhihi jirtay, ama mar ay bilowda inay tiraahdo, "Xabiibi xaasid xeraduu ku wada jira, Allaha naga reeba kii aana rabin." Aamiin. Baraamburku waa dheeraa, laakiin intaasaa iga qosaysa, intaasaana ka xasuusta, intaasaana kasoo qaatay. Salaan sare, salaan sare. Walaalaha dhahaayo igu dar gruubyada, wax gruub la yira anigu ma hayo. Qolalkaasuna waa private, waa dabiib iyo dadaal. Tiimka cashirka uu bilaabanayana waa team Blue Diamond. Haddaa u baahan tihiin ballanta u dhigta, haddii kalena YouTube-ka fariista, asigaa free idiin ah. Soo dhawaadahe, welcome, salaamu calaykum.